Hadda aniga inanteeda yar baa joogta, happy 18 May baan leeyahay. Maalinta 18 May, hooy, happy 18 May. Hadday rabtay ku qanacsantahay inay calanka Somaliland usoo xidho, waa usoo xidhaya. Qofka dadku iyagaa joos sayn xornimo inagu xorriyadeena u doonaynay iyo waxaynu leenahay iyaguna u leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed, maalintooda happy 18 May weeye. Iyaga waa loo hambalyan karaa, dhib male, waa loo hambalyan karaa. Waxba yeedaan laysku qalindaarin nimanka waynu isdillee dee, wixii maalintooda iyo guushooda uma diidi karayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo taagan yaa sanadkan 18-ka May waa laga xusayaa magaalada Laascanood. Fiimo Quujo waxay taagan tahay 18-ka May reer Somaliland waan u hambalyeynayaa, waa maalintoodii, waan u hambalyeynayaa, hambalyo ayaan hawada u soo marinayaa. Caruurtaydana 18-ka May way u dabaaldegaysaa. Magaalada Laascanoodna 18-ka May markan si weyn ayaa looga dabaaldegayaa ayay taagan tahay gabadhii Fiimo Quujahay. Magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey yaa waxaa laga arkayay diyaargarow xoogan oo ka muuqda dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood oo ay ugu diyaargaroobayaan xuska sanad guurada 18-ka May. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood waxay soo ogaadeen xaqiiqada iyo waaqicii dhabtaa ayay soo ogaadeen. Fihiimo Quuje waxay taagan tahay Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan oo annagu Somaliland wax noo dhaama heli mayno. Baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya, soo maha? Fiimo Quuje runtiibay soo ogaatay. Markii horeba Fiimo Quuje durbaan beena iyo sacab beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Dhulbahante buurigii madhnaa ee laga kireeyey yaa way soo ogaadeen. Dhulbahantu waxa uu taagan yahay, war annagu Somaliland baanu doonaynaa, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidane, cuqubadii iyo karaahidii Somaliland ayaa nagu dhacday. Gabadhii Fiimo Quujahayd ayaamihii ugu dambeeyey inay Firdhiye yaa dagaal culus ay ku haysay waynu arkaynay. Haddaba Fiimo Quuje waxay taagan tahay, anigu waxaan ahay gabadh Somalilandera ayaan ahay, caruurtaydu waa Somalilander, waanu u dabaaldegaynaa maalintooda, waan u hambalyeynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaas ayay horta ay usoo dirtay hambalyadaa xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidda iyo dhulkuba waa inay sidaa ay u dhaqaaqaan. Hadduu Ilaahay caafimaad qab inagu gaadhsiiyo maalinkaas yaa cadowgeenna toos baynu qalbadda aynu jebinaynaa. Maalintaas cadowga toos qalbadda ha loo jebiyo oo cadowga ha la tuso Somaliland inaanay igu soo ordahay. Somaliland doorkan weliba ay dhimay waxaa laga xusayaa yaa si weyn ayaa looga xusayaa, waayo markan waxaynu haysanaa aqoonsi. Doorarkii hore wuu ka duwan yahay xamaasaddu, doorarkii hore macalaa way ka duwantahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa mid. Shacabka ku nool magaalada Laascanood dhammaantood ha soo wada noqdaan, dhammaantood ha soo noqdaan. Laascanood adeer waa Somaliland, cid alliya cid ka goyn karta, cid alliya cid ka jari karta oo haba yaraate ma jirto. Baabacada timamay ka soo bixi. Tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood maamul ma noqoto. Firdhiya waa waashmaanka yar ee Laascanood. Firdhiya macalaa waashmaan wuxuu ka yahay huwanta ayuu ka yahay. Markaa Fiimo Quuje iyadu waxay og tahay yaa runta iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabta ah ayay ogsoon tahay. Waxay taagan tahay Fiimo Quuje xuska sanad gurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, adeer si weyn ayaa loo xusayaa. Magaalada Laascanood ayaa weliba si weyn looga xusayaa. Adeer waa loo diyaargaroobay. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay si weyn iskugu sii diyaarinayaan xuska sanad guurada 18-ka May ayay isku sii diyaarinayaan. Waa la yaabay, ciidda iyo dhulkuba saasay u dhaqaaqi doonaan hadduu Ilaahay caafimaad qabi nagu gaadhsiiyo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa horta maanta ka yeedhay. Ninkii Firdhiyaha halkii uu ku yaabay ayuu fadhiyaa, wuxuu taaganyay ilo horya ka dhig.
Fiimo Quujo waynu ogsoonnahay, waa gabadh mabda' leh iyo go'aan leh, meeshay ku dhigtana waa loo fujiyaa. Markaa Fiimo Quujo waxay taagan tahay, anu waxaan ahay gabadh Somalilandera, waana runteed, gabadh Somalilandera weeyaan. Dhammaan yaa cafis baa laydiin fidinayaa, Somalilantiina kusoo noqda, Somalilantiina kusoo noqda. Somaliland waxaa idiin dhaamaa wile iyo bile iyo tale heli maysaan. Xasan Gurguurte isagii baa magaalada Muqdisho dawarsi ka wada oo hantidii ummaddu ay lahayd ee dadkii masaakiinta ah guryahoogii ka barakicinaya, habeeniyo maalin cagaf ka gelinaya oo inkaari ku socota. Ninkaasuu Firdhiya leeyahay, daba dawarsi baanu tegayaa iyo dawarsi kaleaanu doonanaya. Xishood baanu ku leenahay. Shacabka Laascanood waa dadka yagii, kama maaranno, iyaguna nagama maarmaan, waanu isku baahannay. Soo noqdaan idin leenahay. Somaliland waxa idiin dhaaba heli maysaane, soo noqda. Idinkaasoo ogaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabta ahaa ayaad soo ogaatay. Haye, markaa Dhulbaante haddii marka hore been loo sheegi jiray, beentii Xasan Sheekh iyo munaafaqnimadii marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, horta Dhulbahante way kasoo dhargeen. Inuuna hadday damiir leeyihiin, inuun hadday Dhulbahanta damiir leeyihiin, Somaliland way kusoo noqon. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, talo waa mar aad garan weyday iyo mar aad gaari weydo. Dhulbahanta shalay taladaas qacanta iyagaa ku haystay, way garan waayeen, maantana way gaari kari laayiin. Waryaadaheen, been haddii laydiin sheegay oo been laydinku maawiiliyey, Laascaanoodaad maanta aad arkaysaana quruxda badan leh, adeer, tacabkii Somaliland baa ku dhan. Marka runta laysku sheegayo, dowladdii Soomaali weyn laysku odhan jiray ee Siyaad Barre hogaamin jiray, yaa waxaanay u qaban magaalada Laascanood bay Somaliland u qabatay. Maanta Laascanood inay magaalooyinka kale ka hormarto oy maanta magaalooyinka kale la tartanto yaa sababay? Somaliland baa sababtay. Tacabkii Somaliland baa ku dhan, hadday mashaariic noqoto, hadday noqoto isgaadhsiin, hadday noqoto horumarin, hadday noqoto bilic, intaba adeer tacabkii Somaliland ayaa ku dhan. Oo Laascanood Somaliland wax aliya waxay ka hagratay oo haba yaraatee ma jirto. Intii ay Somaliland ay maamuleysay, Somaliland way hagar baxday. Laakiinse bal maanta wadinka arkay, dib bay wax kastaba Laascanood ay uga sii dhaceen. Halkay maalintii ay taagnayd dee maanta ma taagnaa, dibun bay usii socotaa. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii dhacdhacaysaa Laascanood, waayo meeshii leen dowladii kama talisee, huwan oo dhan baa iskugu timid, gudaafada oo dhan baa dabada soo gelisay. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujahayd oo leh xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa laga xusaya magaalada Laascanood. Fariin hambalyana u soo dirtay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hadda aniga inanteeda yar baa joogta, happy 18 May baan leeyahay. Maalinta 18 May, hooy, happy 18 May. Hadday rabtay ku qanacsantahay inay calanka Somaliland usoo xidho, waa usoo xidhaya. Qofka dadku iyagaa joos sayn xornimo inagu xorriyadeena u doonaynay iyo waxaynu leenahay iyaguna u leeyihiin. Waa dad Soomaaliyeed, maalintooda happy 18 May weeye. Iyaga waa loo hambalyan karaa, dhib male, waa loo hambalyan karaa. Waxba yeedaan isku laysku qalindaarin. Nimanka waynu isdillee, dee wixii maalintooda iyo guushooda ah uma diidi karayno.
Weydinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahay oo taagan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May waa laga xusayaa magaalada Laascanood. Waxay taagan tahay, anu waxaan ahay gabadh Somalilandera ayaan ahay, caruurtayduna waa Somalilander, waan u dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska sanadguryada 18-ka May, diyaar baanu nahay bay taagantahay Fiimo Quuje. Annaga iyo caruurtayaduba diyaar baanu u nahay inaan u dabaaldegno yaa 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa. Diyaargarowgaasi waxa weeyaan waa xuska sanad guuryada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Laascanood waxay soo ogaadeen runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha bay soo ogaadeen. Waxaa kaloo shacabka Laascanood soo ogaadeen inaanay Xamar aanay waxba ka oolinay, Somaliland.
Ay wax la leeyihiin shacabka Laascanood ee markii hore beenta iyo brobagandada yaa laga dhargiyey. Qacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada dalkiinni. Dalkiina cidi idinkama xigto, cid alihi cid idinka hor joogto oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka Laascanood waa shacab aanu jecelnahay, waa dadkayagii, waa walaalahay. Qacmo furan kusoo dhawaada. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu maqlay warkaa Fahiimo Quuje, toos bay horta qalbadda ay u jabtay. Waxaa kolay Fahiimo Quuje buut ay kula tumatay ninkii Firdhiyaha. Firdhiye iyo Fahiimo Quuje ayaamihii ugu dambeeyey dagaal bay isku hayeen. Fahiimo Quuje waxay taagan tahay nafsigii Somaliland ayaa annagana helay. Waxaan maanta horumar aanu la gaadhi laanahay waa cuqubadii iyo karaahidii aanu Somaliland aanu ka guranay, bay taagan tahay Fahiimo Quuje. Markaa Dhulbahante talada markii hore hadday seegtay, mar labaad haddaba yaanay seegine, Somaliland ha ku soo dhawaadaan. Somaliland wuxuu dhaamaa waley iyo biley iyo tile inaanay helayn. Baabacdaa timamay kasoo bixi walay ka taxaashaa lilah. Markaa Dhulbahanta waxaan idin leenahay, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaane, Somalilantiini kusoo noqda. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdiwade la sidaa yahay. Fi amaanillah.